Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kusoo dhowaada, walaalayaal iyo saaxiibayaal, xiisadeenii taxana ahayd ee QuickBooka. Already ama almost waxaan soo qaadanay sideed cashar oo aad ka heli kartaan barteeda YouTube-ka iyo bartanba. Arday kasta oo dunida joogaan wuu ka faa'iideysan karaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, walaalayaal, sida wanaagsan aad waqtigiina u hureysaan. Intaa ka bacdi, casharkeena wuxuu noqon doonaa casharkii sagaalaad ee QuickBooka. Already waxaan kusoo jirnay iibkii, saleskii. Waxaan soo qaadanay laba cashar oo ahaa sidee naqad wax lagu iibiyaa, at the same time sidee deyn wax loogu iibiyo. At the same time waxaan baran doonaa sidoo kale alaabtii marka laga iibsado, lacag bar ka mida lacagta waa lasii bixin karaa, barna waa deyn baa lagu qaadan karaa. Sidee taa loo record garan karaa? Casharkeena baan ku baran doonaa maanta. Laakiin intaanan taa samayn, waxaa kaloo jirta sidee discount loo sameeyaa. Alaab badan baan kaa iibsaday, waxaan doonaya inaad discount ii samayso. Dee QuickBook waa inaad discount ugu samayn karayso. Taa waan baran doonaa sida loo sameeyo discountka. Laakiin iminka waxaan doonaynaa inaan isla eegno paymentiga. Payment baan sameynana, soo maa? Oo lacagtii in kamida ayaa la bixinaya, in kamidna deyn baa lagu qaadanaya. Haddaba waa inaan sii samaysano account paymentigaas si automatic QuickBook uga jarayo, oo waxaan kasoo gashananaa halkii aan inventoryga kasoo gashan jirnay oo listiska ah, item list. Waa halkaan inventoryga kasoo gashan jirnay. Marka inventoryga meheradeena dhex yaala, halkii laga diiwaan gelinayay, halkaa marka joogno waxaan tegi jirnaa itemkaasaan tegaynaa. Kadib waxaan tegaynaa new ama Control+N. Kadib halkaa waxaan ka eegaynaa waa halka discountkana laga sameeyo, inventorygana laga sameeyo, paymentigana laga sameeyo. Discountkana waan ka sameyn doonaa halka, laakiin payment baan imika ujeednaa. Discount xiisadeena dambaan qaadan doonaa. Down payment ayaan dhahayaa, waa lacagaha in kamid aan sii bixinay, waa lacagaha la bixinayo, lacagaha qayb kamida la bixinayo. Lacagtu halkeeba ku dhacaysaa? Cashay ku dhacaysaa si guud, laakiin cash kuu fara badnaaye. Xageeba ka dhacaysaa? Deposit waxaad igu ridaa cash bamba cash on hand ama eDahaba. Waxaan dhahay lacagaha eDahabta igu qabo. Kadibna okay baan dhahay, save garaysanaya. Waa kaa igu soo darsamay down payment oo waxay ku dhacaysaa eDahabta. Waayahay, aan iska soo xidhno. Haddaba casharkeena maanta wuxuu noqonayaa sales on partial, sida naqadna lagu iibiyo, at the same time lacagtiina in kamida, waxaan leeyahay sida deyn wax lagu iibiyo, lacagtiina in kamidana lasii bixiyo. Customersaan ku dhufananaa. Kadib waxaan ku dhufanaa halka ku taala create invoice. Kadib waxaan dooranaa macmiilkeena alaabta ka iibinanay. Kadibna waxaan doorananaa ama waxaan sheegaynaa productigan ka iibinana macmiilka. At the same time markaan san kadib waxaan ku dhufan doonaa add new meesha ku taalo. Kadib waxaan dooran doonaa paymentigii ayaan kusoo dooran doonaa. Aan tagno click customers. Waxaan qabanana wayna isla fahanno. Waxaan doonaynaa alaabta meherada inoo taala ayaana laga iibsaday, deyn bayna laga iibsaday, soo ma? Deyntii haddaba lacagtii in kamidana la siiyey, deyn waana laga qaatay, laakiin deyntii oo dhan lama wada qaadane, deyntii in kamida lasii bixiyay lacagtii. Macnaheed waxaan iibinay laga yaabaa furshaan baa kasoo qaad, furshaan baan 10 xabaan iibinay. 10-kaa xabaan iibinay in kamida lacagtooda laga soo maybe laga yaabaa inay noqoto 300, $400. $400-taa ba waxa la bixiyey $100 kala. Markaa 200 baa inoogu haraya. Markaa sidee loo record garaynaya? Customers ku dhufo, create invoice ku dhufo. Macmiilkii baan soo dooran doonaa. Waxaa ka soo qaaday Axmed Cabdillahi Cabdi Oday oo ay ka mid ah ardaydeyna qaadanaysa xiisadan QuickBooka. Datekuna waa wax ka dhiganaya intaa, maadaama se hore usoo sheegay ka laptopkaygu asa desktop baan u isticmaalaa, datekiisa khalkhal iga galay. Markaa taa uu ii taagan yahay baan ku xisaabsamaya, waayo dateku waa very important. Haddii iminka date kale aan iska doorano, QuickBook hadhow datadii kasoo saari maayo. Marka dateka kugu record garaysan laptopkaaga ama computerkaaga mar walba waa inaad ku salagarayso iibka iyo wax kasoo transaction kasoo sameynayso. Iminka haddaan bishii ha ka dhigo 2000 iyo bishii sagaalaad ka dhigo, bishii sagaalaad already maan gaadhay, soo ma? QuickBook kama helayo xogti, waayo labadii date baan is waafaqsanayn. Marka invoicekina waa naga waa 007. Waxaan gelinaynaa itemkii baan soo doorananaa aan ka iibinayno. Inankan waa furshaan buu naga qaadanaya labana fara. Imse xabuu naga iibsaday? 10 xabuu naga iibsaday oo midkiiba $60 yahay. Markaa $600 bay noqotay. $600 in kamid uu bixinaya macnaheedu waa lacagtaas. Halkaa soo furo ishaa yar, soo dooro halkay lahayd down payment.
Oo ah akoonkaan soo samaysanay. Iminka wuxuu noo fududeynayaa inaan si toosa lacagta uga jari karno down payment. Kadib halkaa waxaan ku qoraynaa lacagta intuu bixinayo. Waxaa laga yaabaa wuxuu bixiyey $200. Maxaa ku hadhay? Si automatic uga jaraya $400 ayaa ku hadhay. $400 ba lacagtaasina halka ku dhacayso waan ogi, waan garanaa. $200 waa inagii soo cayimnay, yidhi eDahabta hay nagu dhacdo. Markaan down paymentiga samaynayna, waa inagii lacagta soo cayiminay halka ku dhacayso. Markaa waxaan dhahayaa save and close. Waxaan tegaynaa reportkeeni, waxaan ka tegaynaa company and financial, waxaan tegaynaa balance sheet standard. eDahabteeni eeg inay lacagtii kusoo dhacday $200. Ku dhufo halkaa. Maxaa aragtaa? Invoice Axmed Cabdillaahi Cabdooday, waa inankan hadda firshaanta ka iibnaynay. $200 ayuu bixiyey maarta oo debit $200, $200 buu bixiyey. Waa alaabtuu deynta naga iibsaday in labadii boqol ka mida uu na siiyey ayaa ahayd $200 oo kaaka inagu diiwaangeliyey. At the same time, account receivable baa ku dallacmay Axmed Cabdillaahi Cabdi Oday. Waxaan ka eegaynaa balance sheetkii anoo joogna. Waan ka noqdayba balance sheetkii anoo dhex jooga. My sorry, meel kalaan galay. Waxaad doorataa company and financial, balance sheet standard. Kadib waxaad dooran account receivable-keeni wuu kordhay, maaragta? Waa inaa $400 ku kordhaa, maaragta? $400 baa ku kordhay. Waa invoice, waa deyn ba wax laga iibsaday. Axmed Cabdillaahi Cabdooday baa naga iibsaday. Waa $400 weeye. Totalkeeda waxay noqonaysaa deymaha inoo maqan 755. Marka haddaan kusii ogato, wuxuu naga iibsaday wataa oo fresh $600 bay ahaayeen, 10 xabay ahaayeen. Wuxuu sii bixiyey $200, 400 baa ku hadhay. Marka deyntaas halkaasay nagaga maqantay. Marka already waxaan filayaa inay wada fahanteen, walaalayaal. And thank you for everyone. Casharada ka faa'iidaysta. Dooni mayn waqti uga dheeraado. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.